أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kitaabka Buluuq Ulmaraam baan ku jiraa dhexdiisa. Waxaan soo gaarnay kitaab nikaax, waa kitaabka sideedaad ee kitaabkan kada maaragtay kamida way kutubta kitaabka. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا معشر النساء، يا معشر الشباب، dhalinyaroy, من استطاع منكم الباءة, qofkii karo idinka mida baa'a kara. Baa'ada jimaaca waa la yidhi, ma'uunatu nikaaxna waa la yidhi, oo yacni qofkii wax inuu maaragtay diyaarsado, guri diyaarsado, heerka wixii uu ku gurigeysan lahaa diyaarsado, mubawa, yani mubawa, yani meel qofku haddii aad wax guursanayso waxaa la rabaa ina meel aad geyso qofki, meel aad ku nafaqayso, meel aad dejiso. Marka baa'adu waa maskanka, jimaacana waa la yidhi, yani ma'uunadana waa la yidhi, labadaba way islaazimahayaan. Marka way islaazimahayaan. Marka man istadaaca, qofkii awoodo, minkum ninkan albaa'ata, qofkii awooda inuu wax jimaaco, jimaacaana u heli kara, ma'uuna u heli kara, meeluu heerkii dejiyo iyo wuxuu ku masaarifo u heli kara, falyatazawaj, ha guursado qofkaa isagu ha guursado. Fainahu agadu lilbasari, guurkaasi wuxuu u maaragtay uu u fiican yahay indhalaabka. Fainahu agadu, wuxuu u laabitaan badan yahay albasara, arag, leanna qofka haddii ay shahwa ku tallaalan tahay oo uu dhalinyarana yahay, waxna xiisaynhayo, de wax walba uu iska fiirinhayaayo, maaragtay fiiradiisu haweenka uu fiiriyaayo tu yar ma aha. Marka waxaa la leeyahay haddaad guursato indhahaaga way u fiican yahay guurka, indhaha u fiican, maxaa jira yani waad qancaysaayo heerkaagaa ku qancinhaya. Marka saa darteed cid kale dan kama sii lihid, cid kale dan kama sii yeelanay, side reerkaagaa ku qancinhaya. Fainahu agadu, isagaa u laabitaan badan lilbasari, aragga, wa axsanu lilfarji, farjigana isagaa u fiicsan, isagaa u fiican, yani isagaa u dhowrsoon wey. Wa axsanu lilfarji, farjigana isaga ayaa u xifdi badan oo maarata waa qancaya. Waman lam yastadic, qofkaan awoodin inuu maaragtay sameeyo baa sameeyo, guri inuu diyaarsado, wuxuu kaga bixi lahaa arooska inuu samaysto, heerka masaariiftiisa wixii uu maaragtay u diyaarsan lahaa, qofkii aan awoodda aan lahayn, waman lam yastadic, qofkaan awoodin, facalayhi bisawmi, qofkaas soom baa waajib ku ah waaye, ha soomo qofkaasi. Sababtu maxaa weeye? Fainahu lahu wijaaun, wuxuu u yahay dhufaanid la dhufaano oo shahwadu ay yaraato ayuu u yahay soomku. Bedelkaad geeda cabbi lahayd, bedelkaad irbad isku dhufan lahayd, bedelkaad wax kaa tagsiiya shahwada aada isticmaali lahayd, soon baa layidhi. Soonkaas ayaa wuxuu yahay mid shahwadii yaraynhaya, indhataaggii iyo maaragtay haween fiirintii iyo wixii maaragtay shahwe ahay ku dhibahayay waxaa kaa gaabinhaya oo kaa yaraynhaya soonkaa kaa yaraynhaya. Marka saas yeel. Dadkii hore waxay samayn jireen baa la yidhi, geeda waxaa la sheegi jiray maanaa shahwada yareeya, markaasay geedaha cabi jireen. Geedaha markay cabbaan shahwadaba qaar bay ka tegi, qaar baa muxuu ahaa xanuuna ka qaadahaya. Laakiin soonkii dhanna cibaadu kaaga yahay, ilahay baad ugu dhawaanaysaa, dhankii kalena wuxuu yahay shahwadii buu yaraynhayaa. Marka cibaada oo shahwadii kaa yaranaysa adoo heli kara inaad wax kale isku mashquuliso oo daawooyin cabtood, malmal cabto, oo markaa shahwadiiba ay kaa dhamaato, maarata arrintaa ha yeel. Soomaalidu malmal iyo waxbay cabaan sooma yaa la sheegay, khatar waaye arrimahaas, marka halis waaye. Waxaa dhici karta inay dabeecadaadu maarata qiyaaska aad ka qaadan lahayd malmalkaas, hadduu xataa shahwo jabin yahay, qadarka ka qaadan lahayd inaad ka badiso, kadibna xanuuna aad ka qaado ama shahwaduba ay kaa guurto. Saas wey. Yaa macshara shabaabi, shabaabow, man istadaaca, qofkii awoodo, minkum ninkan ka mida, albaa'ata, baa'a awooda inuu wax diyaarsado, reer meel dejiye awooda, falyatazawaj, ha guursada, fainahu agadu lilbasari, aragga isaga ayaa u laabitaan badan, wa axsanu lilfarji, farjigana isagaa u xifdin badan. Waman lam yastadic facalayhi bisawm, qofkaan intaa awoodin, fainahu bisawmi, soom baa korkiisa ah, fainahu lahu wijaaun, waxay u tahay arrintaasi dhufaanid bay u tahay, dhufaanid bay u tahay. Muttafaq caleyh. وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم xamid allaha, ilaahay buu u mahad celiyey, wa athnaa calayhi, waana ammaanay. Wa qaala, wuxuu yihi: Laakinii ana usallii, anigu waan tukadaa, wa anaamu waan seexdaa, wa asuumu waan soomaa, wa afdiru waan afuraa, wa atazawaju nisaaa haweenkana waan guursadaa. Faman ragiba can sunnatii sunnadeeda qofkii ka naca, faman ragiba can sunnatii sunnadeeda qofkii naca, taa aan soo sameeyey qofkii naca, falaysa minii aniga iga mid ma aha. Muttafaqun calayhi. Xadiidka Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Xadiidkan qisuu lahaa, qisadu lahaa waxay ahayd rag dhalinyaro ah oo aada u xamaasadaysan oo cibaadada maarata kalgacayla u haya ayaa waxay tageen gurigii nabiga ayay tageen sala allahu calayhi wasalam. Waxay waraysteen nabiga cibaadadiisa iyo daacada su u daacayso ayay weydiiyeen haweenkii. Markaasaa loo sheegay habeenkii saasuu yeelaa, soonka saasuu maaragtay u soomaa, intaasuu maaragtay habeenkii xilligaasuu kacaa, xilligaasuu iska seexdaa. Maaragtay nabiga dhaqankiisa baa looga warramay xagga cibaadada iyo xagga kaleba. Markii ay arrintii loo sheegay yay arrintii yaraysteen, waxay dhaheen arrintaasi waa arrin yar, cibaado fara badan oo maaragtay ma uusan nabigu samaynin. Markaasi haddana waxay is dhaheen innagu ma nabiga oo kalean nahay, xataa hadduu nabigu uusan cibaado xataa samaynin, ilaahay baaba dembigiisii hor iyo dembigiisii dambaba dhaafae, innagu nabigoo kale ma nihina, waa inaan cibaadada badino. Saasay isku gunteen ayagii, arrintaas ayay isku laazimiyeen. Markaasuu nin walba meel ku dhuftay, anigu soon maalin oo dhan waan soomi, habeen o dhanna waan taagnaan. Mid wuxuu yihi weligeyba anigu haween u dhawaan mahayo. Mid kale wuxuu yihi anigu xoolaba maarata gogolba ku seexan mayba. Adigu alfaad baa lagu kala hadlay, nin walba meel buu ku dhufto, isagoo naftiisii inuu dhiba doonahayo oo cibaadaysto ayuu ninba meel ku dhuftay. Arrintii baa nabiga loo sheegay. Markaasuu intuu u yeedho wuxuu yihi dadkii saa ay dhaheen maydinkaa? Ha, annagaa taa dhahnay. Markaasuu arrinta u sheegay. Marka anigu wuxuu yidhi haddaad tihiin, haddaan ahay nabigiinii rasuulka laydiin soo diray rumaysneedanaan ahay, aniga ficilkayga aan sameeyaa sidan waayo, waan seexdaa horta, waan tukadaa, wa anaam waana seexdaa. Yacni salaad keliya uma go'naado, hurdo keliana ooma go'naado. Ee xillina waan toosaa oo waa salaad baan tukadaa, xilli kalena waan seexdaayoo nafteyda raaxadeeda ayaan siiyaa. Xagga soonka markay noqoto, ayaamana waan soomaa, ayaamana waan afuraa. Soon keliya dabada isuma geliyo, soon la'aanna ma ahaado. Wa atazawaju nisaaa, haweenkana waan guursadaa oo maaragtay haweenkana waan la dhaqmayo, waan guursadaa oo reer baan leeyahay wey. Faman ragiba can sunnatii, sunnadeeda qofkii ka jeedsada, qofkii naca sidaa aan yeelay oo ah inaan maaragtay habeenkii qaarna seexdo qaarna soo aan tukado, inaan maalina soomo, maalmaha qaarkoodna aan afuro, maalmana aan afuro, maalmana soomo, inaan haweenka guursado, sunnadaydaa qofkii ka jeedsada, jeedsigaa uu ka jeedsanhayana macnaha fudaysi iyo yaraysi uu yaraysanhayo oo cibaado ka badan inuu sameeyo doonahaya, faman ragiba can sunnati falaysa mini, aniga iga mid ma aha, kuwa aniga iga mid ma aha kuwaas. Saas buu nabigu sala allahu alayh wasalam. Muttafaqun calayhi. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Mar kale oo nabiga lasii warsaday wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, qofka idinku alla, qofka ilaahayna idinku yaqaanaan ahay, ilaahayna idinku cabsi badan, qofka ilaahay idinku cabsi badan, ilaahayna idinku yaqaana ayaa aniga ah. Marka saa darteed aniga cibaadadeena sidaas weeyaane, faman ragiba can sunati. Marka wa canhu radia allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayhi wasalam ya'muru kii fara dadka bilbaa'ati, dhalinyarada wuxuu fari jiray, baa'ada fari jiray, yani guurka ayuu fari jiray. Wayanha waa ka reebi jiray oo can itabatulina waa ka reebi jiray, doobnimadana waa ka reebi jiray, nahyan shadiidan, nahyi daran. Wayaquulu wuxuu dhihi jiray tazawajuu guursada, alwaluuda guursada, yani alwaduuda guursada, midda jacaylka badan, midda jacaylka badan, midda haweenka ah ee rag ninkeeda isjeclaysiisa, wuxuu ku jeclaan lahaa samaysa, taa guursada. Alwaluuda ee dhalmada badan, dhalmada badan. De gabadhii lamaba guursanina, dhalma badnaantaada xaggee lagu garan? Waxaa lagu garan qoyskooda lagu garan, hooyadeed baa laga fiirin, eedooyinkeed baa laga fiirin, habar yaraheed baa laga fiirin, say wax u dhali jireen yaa laga fiirin, say ubad yani u dhalmo badan yihiin. Marka qofta yani gabadha dhalmada badan markii la fiiriyo hooyadeed iyo walaalaheed iyo eedooyinkeed iyo habaryaraheed iyo markii la fiiriyo dadka ay calaaqada la leedahay, ta dhalmada badan. Midda muxuu ahaa ninka isjeclaysiinta badan, yani ninkeedu wuxuu ku jeclaabaa samaynaysa wey. Tazawajuu guursada alwaduuda, mida jacaylka badan oo isjeclaysiisa ninkeeda, Alwaluuda ee dhalmada badan. Fa inii anigu mukaasirun baan ahay mid idinku faanaya bikum idinka alambiyaaa, ambiyadii baa idinku faanahaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Qiyaamada haddii la gaadho ambiyadii baan u faanahayaayo badnaanta ummadayda ayaan ogu faanahayaa. Guursada, ha yaraynina guurka, guurka ha yaraynina. Rawaahu Axmed baa wariyey, wasaxaxahu Ibnu Xibaan baa wariyey, walahu shaahidun cinda Abi Daauud wannasaa'i wa Ibni Xibaan ayضa min xadiidi Macqil ibni Yasaar. Xadiidku waa saxiix, Sheekh Albani waa saxiixiyey Saxiixu Ljaamica 2940 raqamkaas ayuu ku saxiixiyey. Halkan kada haddaan saa u fiirino dhaqanka hadda jira ee maaragtay casrigan hadda aan joogno jira, sida dadka guurka loo necbaysiinhayo, guurka sida loo necbaysiinhayo, waxbaad baranaysaa, waxba ha guursanin, gabdhaha yaan, gabdhaha gaar ahaan sida haweenka maaragtay guurka, gabadhii oo xilli guur gaadhay ama iskuul ha dhigato ama madrase ha dhigatee yayna guursanin. Haddayna guursanin maxay samayn? Hadda way dhilaysatay, dhilada waa lala rabaa. Marka idaacooyinka aad fiirsato ama aad dadyoga hay-aadka maarata dhaqankooda aad fiiriso, gabadhii oo maarata guurka hala yareeyo, gabdhihii waxaa laga dhaadhicinhayaa ayagoo wax baranaya inayna guursanin, ayagoo wax baranhaya inayna guursanin baa laga dhaadhicinhayaa. Arrintaas maxaa sababa? Sababtu waxaa weeye inay maaragtay waxbarashadeeda ka kala go'do. Waxbarashada baa ka kala go'i, hooyay noqon, xaggay u noqon, hadhow nin baa tahay dharayn oo maaragtay kor ka qabsan, ilmihii bay waxayn. Laakiin haddii ay muxuu ahaa intay meelaha suuqa madow gasho ay waxoogaa maaragtay ay ku tuurato, maaragtay lacaayi mahayo. Gabdhihii baa kan la yeelahayaa oo in ka sokaysa maaragtay canaantii guurka la canaanan lahaa in ka sokaysaa la canaanan oo ka fudud. Yaa la canaanan, waxaa la dhihi muxuu ahaa gabdhahan yaan loo dhawaanin iyo erayo fudud oo khafiif ah ayaa la dhahayaa. Ama xagga guurkii ninkii u dhawaadana waaba la xidhi, iyadana waa la xidhi. Marka saas waay. Marka nabiguna sala allahu alayhi wasalam marka uu leeyahay yaa macshar ashabaab, macshar ashabaab yaa ka mid ah? Haweenka baa ka mid a. Dadka inay guurka u degdegaan la doonahayaay haweenkii baa ka mid a. Markaas inkastoo takaaliifta iyo hadda hadalka soo ku dhacahayo ee dadka guurka waxa raadinayo ay ragga yihiin, haddana gabdhaha laftooda guurkii inay horey dedejiyaan waa loo baahan yahay. Marka tazawajuu guursada alwaluuda alwaduuda midda maaragtay jacaylka badan iyo alwaluuda dhalmada badan, fa inii mukaatirin bikum lumama bikum alambiyaa, ambiyadii baan idinku faanahayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada ayaan idinku faanahayaa. Marka waa arrin loo baahan yahay oo qofku isaga oo wax baranaya haddana wuu guursan karaa. Guurku kama xanibahayo, wuu dib uga dhigayo maarata xilligaa ama ay uurka leedahay ama ay maarata ilmaha nuujinayso ayay intaba haddana way sameeyaan ayaga oo maarata waxbarashadiina way wadi karaan. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu uhi tunkaxu waa la guursadaa almar'atu haweeneyda waa la guursadaa liarbacin, afar baa loo guursadaa. Afar umuurood ayaa haweenka loogu xishaa guurkooda. Maxaa ka mid a? Limaalihaa, xoolaheeda. Ninku waa damaaci badan yahayo, islaam waxoogaa xoolaa iska haysata hadduu arko wuu iska guursan. Muxuu ugu xishay? Xoolahan ay haysato daraaddeed buu oogu xishay. Taa waa loogu xishaa haweenka. Walixasabihana waa loogu xishaa, qoys wanaagsan ay gabadhanu ka dhalatay daraaddeedna waa loo guursadaa. Walijamaalihaa, bidhaan ay leedahay iyo quruxdeedana waa loogu xishaa. Walidayniha, walidiinaha, diinteedana waa loogu xishaa. Gabadhan waa diin badan tahay oo ilmihii ay dhasha si fiican bay diinta u baraysaa ama ay u ilaashan tahay, iyada lafteeda ay u ilaashan tahayna waa loo guursadaa. Fadfar bidaati diini, diinta midda u saaxiibkaa ku guulayso. War adigu haddaad tahay ninkii wax guursanhayey ee ubadka rajada ka qabay, gabadha diintale ku maaragtay guurso, taa ku liibaan. Leanna iyada way ilaashan taho, diintii bay isku ilaalinaysaa, ilmaheediina diintii bay ku ilaalinaysaa. Marka meeshaa waxaa ka soo baxaya qoys diimeed baa ka soo baxaya. Laakiin haddaad qurux u guursato, hadhow adiga dhibaata kaala kulmaysa. Waxyaho muxuu ahaa kolka horeba maadan qof noocunaba maadan ahayne, kan baad ahayd oo kan baad ahayd oo markaanu kor kusoo qaadada hadda nagu kibirtay, intanaa kuu taala. Markaanu ku qoodh bedelay, ilmahaagii bedelay oo maaragtay aanan waa kugu kufnay. Liqooyina maaldood la ii sheegay waxaa ka mid ahaa waan ku turanturooday. Liqooyinka cusub ee maarata hada jira, waan ku turunturooday hebel, waan ku turunturooday. Macnaha guurkii turunturooda, yani geedaada iska arkeynin baad ku turunturoota soomo. Guurkii markaan ku guursanayay waan kugu turunturoodayo, yani ma aanan ku arkaynin, kuma garanaynin, si fiican kumaana aqoonin waay. Marka saasaa ku dhihi gabadha hadhow haddaad quruxdaada ugu xilato, waa kugu turunturooday ku dhihi. Waa ko. Sidaasoo kale xasabkana waa la mid oo isagana Maarata markaad sidan ahayd aad kan ahayd baanu anagu maarata kor kuu soo qaadnay wey, xasabkaana anaga nagu wanaagsanata wey, xoolahana wayba kugu faaniyo, wallahi maryahaaga horaan kusoo siin bay ku dhihi, maryihii hore aan kaa bedelay markii aan ku guursanayay ayaan hadda maarata kugu soo celinaya. Laakiin gabadha diinta leh diinteedaa celinaysa, diinteeda ayaa celinaysa oo iyana way ku dhaqmaysaa, adigana way kugula dhaqmaysaa, ilmahaagana way ku dhaqaysaa. Marka nabigu wuxuu yihi fadfar bidaati diini, diinta midka u saaxiibka ku guulayso, taribad yadaaka, gacmahaagu ha faqiiroobaan, gacmahaagu ciidda ha ku dhacaan haddii aad arrintaa yeeli weydo. Haddaad u xilato ta xoolaha le ama tama quruxda badan ama ta maaragtay qoyska wanaagsan ka dhalatay, taa haddaad u leexato oo tii ka leexata tii diinta lahayd, taribad yadaaka waay, gacmahaagu ha faqiiroobaan, ha faqiiroobaan, wax waa weeye. Muttafaqun caleyhi maca baqiyati sabcati, inta kalena way wariyeen, sabcada intooda kale kalena way wariyeen. Arrintan haddaa lama laha naag maal ha guursanin oo tu qurux badan ha guursanin oo maaragtay tu qaraaba dad wanaagsan ka dhalatay ha guursanin laguma laha, laakiin waxaa lagaaga warramayaa xilashada ragga sida ay maaragtay u kala xeshaan, ay ugu xilanhayaan haweenka, waxyaalaha ay ku doonahayaan ay ku jeclaysanhayaan ayaa lagaaga warramayaa. Afartaa xaalo mid ka mida unbaa lagu jeclaystaa. Mar hadday saas tahay adigu midaas doora lagu leeyahay. Wa canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana wuxuu ah nabigu idaa rafaca insaanan, insaan hadduu u tahniyadinahayo, qof guursaday hadduu tarxiibin iyo soo dhoweyn uu u samaynhayo oo arrintaa iyada ah uu sameeyey uu ku guubaabinhayo oo ugu bogaaginhayo, wuxuu dhihi jiray nabigu, kaana wuxuu ahaa idaa rafaca insaanan, insaan hadduu u bogaaginhayo, idaa tazawaja qofkaas haddii uu guursado, qaala wuxuu dhihi jiray baaraka allaahu laka, allah kuu barakeeya gabadhaad guursatay, wa baaraka calayka, adigana allah kuu barakeeya gabadha, wajamaca baynakumaa, dhexdiina wax ku kulmiyo, bikhayri khayr ha ku kulmiyo, ilaahay dhexdiina khayr ha ku kulmiyo, khayr ku kulmo waay. Rawaahu Axmed walarbacatu wasaxahu Tirmidiy, Tirmidina waa saxiix yeelay, wabnu Khusaymatana waa saxiix yeelay, iyo wabnu Xibaan, Albanina waa saxiixiyey, Saxiixuljaamicu ku saxiixiyey 4729 raqamkaas ayuu ku saxiixiyey. Wiil iyo caano bay Soomaalida isugu ducaysaa sooma, wiil iyo caano iyo saas oo kaleeto. Nabigu wuxuu ugu ducayn jiray in Ilaahay gabadha adig kuu barakeeyo, gabadhana adiga Allah kuu barakeeyo, khayra ku kulma. Arrintaas ayaa in laysku maarata layskugu tarxiibiyo, layskugu bogaagiyo ayaa habboon ee nabiga sala allahu alay slam uu yeeli jiray wey. Ama wixii kaleeto maya. Wa can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu tacaala can marka mida kale waxaan ka qaadanaynaa, yani qofka haddii uu guursado inuu u baahan yahay arrintaa iyada ah ku ammaanid iyo ugu ducayn loogu duceeyo qofkaa inuu u baahan, yani inuu munaasab ay tahay, munaasaba inay leedahay, oo qofku markuu guursado shay khayr uu soo kordhiyey in maarata loo duceeyo oo ducadaasu mudan yahay. Wa canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, wa can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi callamanaa rasuul lahi, wuxuuna faray sala allahu alayhi wasalam atashahuda fi lxaajati, xaajada inaanu u tashahudno ayuu na bari jiray. Xaajada inaanu u tashahudno, yani qofku markii uu dan leeyahay ama khudba uu akrinayo ama uu wax nikaaxahayo ama saas oo kaleeto inuu tashahud la yimaado. Tashahudkana waa alfaad soo socdo lala yimaado, ashhadu an laa ilaha ila allah wa ashhadu anna Muxamadan, yani alfaad kalena way jirtaa, laakiin lafdigan ayaa haaliba. Marka atashahuda fi lxaajati buuna baray. Muxuu dhihi jiray? Ina alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina, man yahdihi illahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh, wayaqra'u halaaa aayaatin buu akrin jiray. Rawahu Axmed. Ina alxamda amaan lilaahi allay usugnaatay, naxmaduhu isaga ayaanu u mahad celinaynaa, wanastaciinuhu isagaan kaalma ka dalbaynaa, wanastakfiruhu dembi dhaafna isagaan weydiisanaynaa, wanacuudu billaahi ilaahay baan ka magan gelaynaa min shuruuri anfusinaa naftanada sharkeeda. Naftaadu shar bay leedahayo, waxa macsiyada iyo dunuubta kugu ridayaayo naftaada weeye. Man yahdi illaahu qofki Ilaahay hanuuniya falaa mudila lah, wax baadiyeynhayaa ma jiro. Waman yudlil qofku alla baadiyayana falaa haadiya lah, wax haadiyeynhaya oo hanuuninhayayo ma uu jiro. Waashhadu an laa ilaaha ila allahu, waxaan qirahayaa alla xaq lagu caabudo alla keliya inuu yahay. Waashhadu ana Muxamadan nabi Muxamedna cabduhu warasuuluhu inuu yahay addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisii. Wayaqra'u halaaa aayaatin buu akrin jiray. Rawahu Axmed walarbacatu waxasanahu Tirmidiy walxaakim. Sheekh xadiidku saxiix weeye, Saxiix Abi Daauud buu sheekhu ku saxiixiyey 1860 raqamkaasuu ku saxiixiyey. Wacan Jaabir radia allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam idaa khadaba axadukum midkiin hadduu doono almar'ata haweeney, haddii uu doono uu u fadhiisto oo reerkooda uu weydiisto, Fain istadaaca idaa khadaba axadukum almar'ata fain istadaaca hadduu awoodo an yandura minha inuu fiiriyo ilaa maa yadcuuhu wax ugu yeedhahayo ilaa nikaaxihaa falyafcal, ha falo. Hadduu doono oo uu dhex gala hadda ma aha, haddii uu doono waay. Midkiin haddii uu doono inuu gabadh weydiisto ciddoodii, arrin guurna uu ku weydiisto, intuusan arrintaa gudagelin horteed ha fiiriyo wax oogu yeedhahaya inuu guursado, wax guur oogu yeedhahaya inuu helo. Intaad ruuxii marka hore aad si qaradax iskaga gasho iyo maarata kadibna hadhow aad ka qoomooto lama doonahayo. Waxaa la rabaa shayga markaad gasho inaad ku nagaataa la rabaayo si fiican aad marka hore uga baadaan degto, intaadan horeedan gelin inaad marka hore ka kaadsato ood xaaladda aad u kurgashaa la rabaa. Marka waxa weeye idaa khadaba axadukum almar'ata, haweeney haddii uu doono weeye akhadkiin inuu doono, hadduu doono inuu u fadhiisto, hadduu doono, fain istadaaca an yandura minha ilaa maa yadcuuhu wax oogu yeedhaya ilaa nikaaxiha falyafcal, arda ha sameeyo, ha sameeyo. Rawaahu Axmedu wa Abu Daauud rijaaluhu hiqaatun wasaxaxahu lxaakimu, xaakim baa saxiix yeelay. Walow shaahidun buu leeyahay cinda Tirmidi, Tirmidi agtiisana saxiix muxuu ku leeyahay, shaahid buu ku leeyahay. Marka xadiidku waa saxiix, Sheekh Albani waa saxiixiyey, raqamkiisu waxaa weeye 506, raqamkaas ayuu ku saxiixiyey oo jaamica, saxiixuljaamica. Wanasaa-ina wuu wariyey can Almugiirata isagoo ka warinhaya. Wa cinda Ibna Maajahna waa ku sugan yahay xadiidkan iyo wabni Xibaan min xadiidi Maxamed ibna Maslama radia allahu canhu. Kana wax saxiix isagana waa saxiixiyey, silsilatu saxiixa 98 raqamkaas ayuu ku saxiixiyey, raqamkaas ayuu ku saxiixiyey. Walimuslimin riwaaya Muslim uu lahaa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yihi lirajulin, nin buu nabigu wuxuu ku yidhi, ninkaasoo tazawaja guursaday imra'atan haweeney guursaday, anadarta ilayha, ma fiirisa, ma fiirisa? Qaala wuxu uhi laa. Qaala wuxuu uhi idhab tago fandur ilayha, kac soo fiiri, orod iska fiiri gabadha. De wuuba guursaday hadda cibaarada tusayso, wuu guursaday sooma, inuu guursado doonayay waay. Qaala lirajulin wuxuu yihi tazawaja imra'atan, yani yuriidu an yatazawaja imra'atan, haweeney inuu guursado doonahayuu nabigu wuxuu ku yidhi anadarta ilayha, gabadha ma fiirisay? Ma fiirisay? La fadhiiska hadda sida inagu naqaano ee dhaqan inoo ah haddaan Soomaali nahay, gabadhii oo meel cidlaa inta lala tago lala sheekaysto maanta o dhan wakti lagu dhumiyo meel lama doonahayo. Gabadhan iyadoo meel maraysaa la rabaa inaad un isha ku xaddo, isha ku xaddo, xataa iyadoo aan ku arkaynin, ya iyadoo aan ku arkaynin inaad isha ku xaddaa ayaa lagaa rabaa mooye inaad maaragtay aad yani meeshan ii bane iyo meel fulan itus iyo waxa aad dhahayso ma ay aha. Qofkan markii aad doonayso inaad arrintaa la soo qaado, intaadan arrintaa la soo qaadin horteed yaa la rabaa inaad isha ka buuxsato oo wax kuugu yeedha guurkeeda, wax kuugu yeedha. Maxaa laga wadaa? Xagga bidhaanta, xagga quruxda, xagga itaalka, xagga muxuu ahaa, yani dhankay doonay ha noqotay inaad maarata qofkii u kuurgasho weeyaan arrintaas. Markaasuu nabigu wuxuu yihi anadarta ilayha? Qaala wuxu uhi la. Qaala wuxuu yihi idhab tagoo fandur ilayha, gabadha fiiri, hor fiiri gabadha. Markaa kadib haddii aad aragto wax kuugu yeedha ku tallaabo qaad. Haddii aad weydo markaas yani wax kugu yeedha aad weydo, iskaga joogo markaas, gabadhiina kuma oga markaas, gabadhi kuma oga. Laakiin gabadha intaad la sheekayso ood kan wado ood maanta dhan Facebook iyo hebelow iyo wax aad kala sheekaysato ood wadnaha ka soo rido ood maarata quluubteediiba aad kasbato, haddana aad ooga baxdo, khaainimo weyso ma waxyaala badan ee la sahlay bay ka mid tahay maarata. Haddii aadna xataa Facebook iyo WhatsApp iyo waxaan ay jirinna, maxaa jiri jiray markii horeba? In inta maaragtay wakti la dhumiyo oo wakti badan la isku dhumiyo, in badan baan wada soconaa la yidhaahdo, waktiga la iska dhumiyaa dhici jirtay. Sidaas weeye oo muxuu ahaa intuusan gabadha ku tallaabo qaadin guurkeedii ku hadlideeda la rabaa inuu intuu isha ku xado uu arrintii uu maaragtay markaa wuxuu og yahay ama uu meesha kaga tago ama uu ku hawlgalo maaragtay. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam laa yakdub axadukum calaa khidbati akhiihi, midkiin yuusan doonin gabadhnin walaalkiisii uu doonay, xataa yatruka alkhaadibu, ilaa uu ka tago ninkan khaadibkiihi uu ka tago gabadhaas, xataa yatruka alkhaadibu qablahu, ninkii ka horreeyey ilaa uu ka tago, ow ya'dana lahu, ama uu u ogolaado, uu ogolaado yidhahdo aniga waan ka soo maara waaye, adiga haddii aad macti wax ka helaysa ordu kac. Gabadha reerkoodii buu nin weydiistay, Markii uuna weydiistay yaad adigana waxaad og tahay in gabadha la weydiistay uu ninkan u weydiistay. Markii uuna weydiistay yaad adigana waxaad og tahay in gabadha la weydiistay uu ninkan u.